Gabadhaani absolute horta ruwaayadahan way jishaa. Hadda ka hor waxay jishay shan ruwaayada jishay, ma fahamte? Oo familka ayada ay ka dhalataa ka dhacsan. Dumarka Soomaalida marka TikTok waxay maqleen lacagaa laga qaataa, abaaye. 50,000 gabdha la siiyaa la arkay, 40,000 gabdha la siiyaa la arkay, gabdha la intaasoo kumanaan kun la siiyaa la arkay. Lacagtaasna ilma soomay celin, bartii ay ku dambeysane maanta kaala adiga sheeg. Yaa haddaa marka istiraahdo Soomaali Nebi Maxamed inta soo hor fariisato is ooyinsii victim xoqo, wallaahi lacagtaas inaada qaadanaaba kuu roone. Backgroundkaaga ay xumeynaya, hooyadii ooynaysay oo tuugsanayso oo dhareeraysaa noqonaya, ma fahamtay? Waxyaabaha qaar oo gunnimada maba la qaataba, mana kula talinaya gabar maaragtay yaa sharaf leh. Hadda gabadhaasi fiiri, wax badso wax beela ku dhacday. Gabdhihii loogadeeda watay Nafisa inta fadhisaa ka mid ahayd, maanta way soo dhigtay. Fiiri, gabdhihii gabdhaha u doodi jira ayay malabaa kasoo horjeysatay. Annagoo dhammaa diidan yee marka wax ka raadinay cidday ka dhalatana horey usoo deeriyeenba. Oo maxaa la dhahaa ee gabadha la yiraahdo Hodan Cabdiraxmaan aa hadda hor lacag u ballan qaaday, lacagtiina way ka qaadan weysay, ayadii eedeynaysay. Marka gabadha noocaasa waaye, qof waxaa jiro wax rabo laakiin meel xun isu soo dhigaayo. Gabdhow, tuugsiga iska dhaafa. Tuugsiga wallaahi wax Ilaahay laga magan gala waa. Ilaahay u noqo, Ilaahay bari, shaqayso, waddan opportunity laha joogtaa, isbeddel la imaaw, guri fiican qaado, shakhsiyadaada dhis. Xoolo bini aadam horumar laguma gaaro. Haddaa is leedahay 50,000 oo lagu aruuriyay qaaraan ha lagu siiyo, wallaahi inas waxba kuu taraynin. Waxaa ka qaadee halaag iyo burburaa ka qaadee, because qofka xoolihiisa dhiibta horta sadaqay u tahay oo ina acmaal tubniya waa, laakiin adiga beenta ku qaatay waa ku ololaya xoolahaasi mogta. Maxaa marka u qaadanaya xoolaha marka been abuur iyo baktaa ku keenta? Marka wallahi gabdhaha Soomaalida, abaaye macaanto, I don't know, gabdhaha Soomaalida waa guban yihiin, wallahi waa guban yihiin. Guri waa ku guban yihiin, nin waa ku guban yihiin, owlaad waa ku guban yihiin, tuugsi waa usii dheer tahay, ma fahamteen? Gabadhaha waxaa isku laharaa. Hadda gabadhaasi kiiskeeda ay soo abaabushay waxaa ka gubay aawo ee Ruqyo iyo waxaa ka gubeen Balagmaan baa ka gubeen. Hadda waa kaasaa. Wallaahi bilaahi tallaahi isku duufaa layiri, as isku duufayaan gabadhan. Acuudu billah, aniga wallaahi bilaahi walaalayaalow dadka wax enjoy gareemiyi. Gabadhaa shalay markaa arkay Maryam hadloosa adi.
Taleefon ku hadloosaa.
Taleefon ku hadlay miya? Haa, ani shalay markaan arkay, abaayaalo, waxyaabaha qaar dulqaadan ku dhagaysta malihi. Ani wallaahi 2 daqiiqaan daawaday.
Ana ayada iga doqon ka doqonta ma taqaannaa midda u jeegto hooyo ilmo laga qaato dhibeesto, waxaana jila inay dhahday qaladka u jeedo la jiloos, taasaa iga doqon badan ayada.
Waa isaga soo Waxaa ka gala ayada waxaa tiristay.
Naa walaalay, Waxaan ma kuu fiicnee, waxaan wuxuu kaa fikrad xunoo dadka kaaga gudbinahay inaa hooya dhib haysanoo jiliin wadataho, inaa dhibaatada isku sii fogeysid, inaa dhib cusub abuuritid waa laga yaabaa. Abaayo, waxaan ma fiicnee, xal kale aan raadino. Maxay u dhigi weyse? Qof hadduu walaalay qaldamo, qofka kale inuu ka daba qaldamo qasabaa. Ilaa gabadhan wayba qaldantaba. Kaartadan waa ujeedaa, waa kaarta dad kale oo iyada kasii aqli yar kasoo shaqeeyeen oo dhaheen Soomaali waa laysku waalaaho, Soomaali waa laysku jilaaho. Waxaa laga dhaadhicin rabaa wiilka weyn ciddiisa ay soo weerartay oo reerkeygii oo iyo caawiya. Saasay u socdeen marka fikradda lasoo jilooyo qaab ahaan hadaa fiirsid, laakiin waa wax xun qofkii u sameeyaa xun, iyada tilaabada ku kacday midii la sameysaa kasii xun. Waxaan wax qurux badan maa walaalay. Wadankaa Jarmalaa la dhahaa kamera ma qabaan, waayeeladaa kamera u ah. Duqda dariskaada inay ku dhahdaa laga yaabaa cunug gurigan joogo, gurigan waa la isku dhibaateynayaa, ma ku noolaan karo.
Maryane, shushu soo qabaa baaye.
Kaaga kale Kaaga kale dhibaa isku gelin.
Yaa motreed Hayne.
Qurux badaney Abaayo, dhib hadduu ka haystana Ilaahay ha kaa caawiyo oo Ilaahay garab ha ku siiyo.
Shushu soo qabta bal.
Ilaahayna waxaa sameynaysa inay xun yihiin xaqa Allaha ku tuslaan dhihi karaa. Ani hooyaa tahee, hooyo adagaa laisku ogaaya, xataa hooyadan daciifowdo, daciifka noqoto oo Soomaali challenge iyo isdil iyo isburbursi saacada sameynayso.
Horta ani hal midaa ka yaaba xikma waa ku salaamay, wallaahi bilaahi tallaahi dariskayga hataa warka maayo beryahan ma arkin.
Adigana baaye.
Xaaladaada ka waran?
In adeer soo dhawo Yaasmiin, Yaasmiin aa soo qabta, ma ujeedin taa soo dhawo Yaasmiin.
Yaaska soo dhawow.
Waa idin salaamay.
Adigana Hal su'aalaan qabaa ani. Idinka dumaraaba tiina, dumarow, maxaan ku uraadaa? Ilaahay maa ka baqatiin? Naagihii xalay naagtaas hadda cunugaas in laga doono waayo, Habar Gidir waa inay cunugaas raadsataa. Hataa ninka dhale meesha hadduu ka hadlaya wax hadlaya uu ahayna waa nin doqonoo edab daran. Fiiri, naagtaa cunug naag lagu aamini kara maaha walaalayaal. Maxay taa naag gurigeeda ku dhex dagaalamaysa?
Maxaa dhacay?
Hadda cunugaas aabihiis Wuxuu yaqaan ana luuqa ha iisoo galaan, waxaan xal maahan.
Maxaa loola aamini karin?
Naagtan waa in cunuga laga qaadaa. There is no way ee cunug ula joogi karaa qofkaas ilmaha maalawaala.
Horta fiiri,
Qof hooye oo khayru mas-uul eh waay.
Maxay samaysay Shushu? Maxay samaysay abaa?
Oo adiga xala ma fiirsanayni miyaa? Bag bag bag, dig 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 dig. Hadda cunuga Habar Gidir waa la yiri, ma fahamte? Ninkii intoo soo hadaltamo wuxuu yidhi: "Aniga cunuga Habar Gidir nalama dhaline, ani adaa dhalnay, cunugaaga hayso." Ayadaa Habar Gidir.
Ani Shushu gabadhaas waaba la jire, waaba la jireba, waaba watee, see ku jiraan?
Naa xalay anageen meesha nugu dheganaay habrahan kaleeto emotionalka, team emotionalna habaarey Habar Gidir ula dhaqaaqeen dhururug. Nimanka Habar Gidir naagaha kama daba ordaan, ilmahana kama daba calaacalaan walaal, ilmahoodana kama tagaan. Marka haddii ninkan ilmihiisa uu ka tegay, anaga waaba ganaaxaynaaba. Deeba qofka ilmaha haysan karin waa in laga soo qaadaa islaantan. Come on.
Shuushu, cunuga iga soo qaad, waana haysanaaye haddaan sheego.
Ah, islaantan reer Jarmal Habar Gidirta joogta waa inay tagaan odagan jinni cadde la wacaa, looyar loo qabtaa, ilmahan naagtan uu ka soo qaadaa. Hadda ka horaa naag kaleeto saasoo kaleeto ilmihii gaalada ay u qaadata, ma ogido? Laba cunug oo Habar Gidira gaalada haysataa.
Kan baa asaga mas-uulka ah in loo soo celiyo, gaaladaa qaad Shuushuwa baay.
Intuu u soo celiyo oo gacanta ka saaray, haddana ee maanta ku dheedheesho daarisnowey qofka yeelaysa male habartaan. Marka habartaan ha shaqaysato, ha shaqo tagto. Midaan kale ee keentana Habar Gidir ma aheen, waa habar cabtooy kalaa, laba cabtooy oo is hor fadhiista waa. Ummadana ha laga qabto, ilmahana maarata ha laga badbaadiyo najaasada.
Yaa cabtooy? Yaa waa ii dabadee.
Naagta Habar Gidir waa dhehaysa, laakiin I don't know waxay tahay. Mid kale oo jokoraa ay ahayd ayadana waa laba jokoraa. Dadkan khayr mas-uulka haddaa Ilaahay ka baqeeno, hooyooyina naa ilmaha laguma aamini karo. Hooyo intay life soo gasho ku dhex dagaaltamayso, adduunka meelay ka dhacda ma leh. Soomaaliya, Soomaali maa cunug la dhashay, cunuga ninaa ka dhalay.
Shuushuye.
Hee.
Maryan waxaa la dhawayaa Ajuuraan, waa hooyadeeda sacdaa la dhawayaa, ma fahamti?
Maryan Raxan weyn waa meeshaana iska fadhisaaba sideeda banaanba.
Yaa idhaa qoftaas si fiican oo ii taqaanaa yaa waay.
Ah.
Waa qaraaye walaal, waxaa ii tashifoosaa, bismillaahi.
Ajuuraanka, Ajuuraan waaba dad waaweyn ee maxaan ku dhahaa, Maryan Soomaaliba ma ahan, waa Soomaali Bantu. Ah.
Si fiican ii fahantay walaa Shushu.
Soomaali Bantu waa Maryan waxay gashaaskeed, laakiin naagti maanta aa arkaa Ilaaha idinku dhaariye, naag weyn xalay inta meel soo fadhiisatay Habargidiraa iga soo doonshay.
Walaalay walaalay naagii waa waashe.
Ah. Habargidirna kuguma soo duulin. Haadu baraaburo ku salaamaye. Qalad dhaqan xumadaasna ma yaqaanaan wiilasha Habargidir. Naagaha ilmaha ay ka dhalaanna kama daba ordaan. Weli naag Yurub joogto ilmaha Habargidir dhasho, ninka ilmaha ka daba socda car ii keena. Dhaqan xumadaas iyo maxaa ku dhaha hooyooyin la daba ordo, dig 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 laga daba dhaho, dhaqan uma lihin. Hadday ilmaha heeweyso waa ka qaadanayna, annaga ilmaheena kama tagno. Marka annaga ilmaheena Jarmal ma qaadanayaan. Walaal, ilmahaaga naagtaas ka wado. Shalay intaan baxnay aan u soo celinay midkaan hadda u oynayso, kii ka dhalamee wacata ha u soo celiye. Maxaa annaga naga quseeyo? Kan intuu baxay uu gaalada ka soo celiye oo gacanta ka saaray. Waa habar najaasa.
Asaa mas-uulka ah in laga dheereeyo kan kale, kan kale waa cunuga kaleba asaa ka dheereeyey boosaa au kusii fogeeyey gaalada. Kanna wuu usoo celiyey.
Aa marka naagta naagtaa Naag aag u edab daran waayo, wallaahi oo bilaahi talaahi. Cunuga Habargidirna cunug yariis oo baby ma waa cunug weyn.
Maya Gabadhaas fiiri, wax badso, wax beelay leedahay, hadda hal xabee haysataaye ee qalbigii tusa sabanoosa abaa gabadha maxay saas abaa waa laga aqal badiyaa umaleeyaha abaa gabadha miskiin waaye.
Naana abaa hooyo Ilmo ka maqan yahay meeshaan ka calaacalaysay, cimaamad soo dhegsatay, cimaamadkaaba qalad ah. Go to the work, shaqa aad.
Maryan Dheemanay iyo Shushuye abaa Ruqyo, Ruqyo ma laa gabadha Ruqyo noo wacano ayada xogta Gabadha u saarneedne Ruqyo.
Ruqiye eed. Raaqiya taasna xer waayo.
Raaqiyo, Raaqiyo, Ruqyo.
War laba Habargidira meesha saarnaa, Sacad iyo ceer ah.
Abaa noo wac noo wac noo wac.
Labadoodaba rooxaanay ahaayeen.
Aniga waa labaana
Fiiri, ninta yaa waay ee la waca marka ninta ifahansiin ninta yaa waa la waca.
Walaalay, ninka inuu ninka cunuga dhalayahay in kale ma ogi, laakiin ninka Habargidir waay tiri see hadalka u dhigtaabuu u qaadaynaa iyo ninka ee noo daartay. Wuxuu yidhi naa ilmahan Habargidir kulama dhalin, aniga adaa iska dhalnay, ilmahaaga heesee daraamadan iyo waxaan aa ku jirta ka baxoo dhah. Teeda kale naagtan reerkeeda maxay dhaheen? TikTokan ka fariisa, lacag waa ku siinaynaa. Reerkeeda haddana sidii meesheedii usoo noqota, reerkiina waa iska dhaafeen. Teeda kale ani waxaan isweydiinaa, meeshaan TikTok la leeyahay ma bangiyaa dhex yaala? Qofaa deyn lagu lahayn maa Yurub joogo? Qofka lacag ma lagu lehe la dhaho oo cirka u buu $1000 lagu leeyahay? Riyaa alla yaqaan deyntan lagu leeyahay muusoo oynaa?
Iyo ka badan weli xataa.
Marka anaga deyn waan lagu leeyahay.
Maya barta adi Shushu adi sumcadaada iyo sharaftaada Dhoorosa.
Gabadhii Shushuye 6000 ma xasuustaa Shushuye?
Gabadhii 6000 soo weydiisa, ma xasuustaa hadda ka hor oo dhehaysa waxaan ku qaata alaab?
Haa.
Gabadhii oo timi inta soo faydata bari iyo koonfur u jeedana soo fariisateen, waaba yaababa.
Hasoota ayaantii intaa meega u qaatay daboolkay saaray.
Markay alaabta qaadanaysa intay fiirinaysa inaa lacagta laga rabo ma ogeyn miya iyada yaa?
Aba ani waxaan garabaa habrahan dukaamada hadda Soomaalida iyo bangiga deynta waa laga mamnuuca mugta.
Gabadhaas waa
Soomaalida iyo Carabta, weliba Siiriyaanka iyo Soomaalida, Jarmalka waa laga mamnuuca bangiyada inay lacag badan ka qaataan.
Ka mamnuucade.
Ani waxaan Is iribo Jarmalkan hadda looba soo baraarug, anaga qof ceer qaata waxaasoo dhan maba dalbo kara kawar wadankeena. Maxay tahay Jarmalkan bangiga inta layska qaato 10,000 laga qaadanayo? Mid dhexdaas ooynaysa waa u jeeday, walaalkay baan u diray. Alla naagahan Soomaalida ah.
Been waay, Jarmal adoo ceer qaadad ma qaadan kartid deen, inaad shaqaysidaa muhiim ah oo la ogyahay lacagta kusoo galayso.
No, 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 abaa kirida kaarka waa la qaadan karaa.
May, ani Shuushu waxaan la yaabanahay gabadhan. Shuushu, mi maqle?
Ee.
Gabadhaneeti waxay baraadinaysay, maxaa la dhahay, waxay baraadinaysay lacagay baraadinaysay. Maxaa keenay inay saas sameydo? Maxaa keenay?
Horta qof cabtooyaysee lacag loogu dhiibaa 50,000 oo looyar intuu ka jira adduunka? Looyarkii inta loo tago, kii inta loo tago, bilbil lacagta loo dhiibo ma aheeno, oo markii waxa kuu soo dhammaadaana lacagta dhan lagaa rabaada meeno, warqad lasoo saxiixi jira looyarka ma adreeska laga bedelay. Teeda Kale cunug la qaata maa looyar soo dhici karaa hee?
Yaa cabtooy? Yaa cabtooy ah?
Naagta xalay oo meesha ku booboodeysa.
Gabadha oo lacag raadinaysaa?
Nacam.
Wallaahi dheh.
La feeri. Maryane abaa, TikTokan iskaga bax kow dheh hadda kabacdi xayeysiinta hataa luuqa dadku soo dhig.
Maryan horta horta Maryan daacad waayaba, Maryan daacad alle waa, wallaahi bilaahi tallaahi. Maryane, adi qolkaana ku xiran tahay moogta.
Hooyo eh maskaxdeeda tamaam eh, caadi ah.
Maryanay, gabadhaan soo qabta.
Haysaan ilma adeerayaal.
Okay, fiiri. Gabadhaa u imaatay.
Waxaa ii soo qabta.